Daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Sheekh Axmed Cilmi waa imaamka hadda masaajidka Quba, waa macallin wax u dhiga. Sheekh Axmed, bal berigii aad meeshaan timid adoo wiil yaraad kolba timid oo Axmed Yara ah, bal waagaa timid maxaad ahayd, seese ku gaartay heerkan ilaa iyo heerkan aad ka noqotid imaam masaajid oo ummadda Islaamka aad ku tujisid galbeedka magaalada London? Bal darajadaas oo darajo weyn ah sidaad ku gaartay, bal tafaashiisheeda nasiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cumar, waa ku salaamay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal adag, laakiin waa isku dayi doonaa insha Allah. Halkan markaan imi, waxaan imi anoo saad sheegtay dhalinyaro ah, kana imi dee waddankeenii aynu ka wada nimi, inkastoo aan soo maray meelo kale kusoo hakaday. Qur-aanka ama diinta markii aan anigu aan baranayay, waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. 14 markaan jiray baan qur-aanka dhameeyey. Meeshii baan ku xifdiyey, meeshii baan xataa aan ku bartay, ama macalinkii oo ii dhameeyey qur-aanka xataa wuxuu ayaa i baray xataa riwaayadaha, yani qur-aanka qiraa'ooyinka qaar ka mid ah. Halkii markaan ku bartay, waxaan kana haddana aan galay macad meesha ku yaalay magaalada Soomaaliya kamid a magaalooyinkeeda. Macadkii oo 2 sano iyo bar buu ahaa, waan soo dhamaystay. Markaan soo dhamaystay, waxaan soo aaday, aan usoo baxay Dubay, waan markaas iyadana macad yar ka helay. Macadkii markaan dhamaystay, haddana waxaan dalbaday imaamnimo ayaan ka dalbaday isla dalkii. 3 sano imaam ka ahaa. 3 sano kadibna waxaan Ilaahay ii qoray inaan imaado Ingiriiska. Ingiriiska markaan imi, xaafadeennan ayaan ka bilaabay madrasooyin qur-aanka lagu barto. Masaajidkan dadkii Ilaahay subxaana watacaala markii la helay ka shaqeynayo oo Ilaahay u qoray inaan ka shaqeeyo ayaan kamid ahaa. Sidii baana diintii ugu dhex jiray, aan faa'iidada ama usii faa'iideysanayay, ana wax u faa'iideynaya waxaan garanayo. Sidaa markii ay yani 2010-kii ayaa masaajidka markaas aan imaam ka noqday, ilaa haddana anaa ka ah.
Hawshaadu waa imaam. Ma imaamnimay ku eg tahay mise howlo kale oo fara badan oo waxaa jira aad qabatid?
Runtii waa su-aal fiican oo muhiim ah. Imaamnimada waddamadan aynu joogno iyo imaamnimada laga yaabo waddamadeeni ama waddamada Islaamka way kala duwan yihiin. Imaamka waddankan jooga waa imaam salaada tujiya, khudbooyinka akhriya, duruus hadduu yani uu ku jiro duruus akhriya. Waxa u dheer oo yani ka badanba intaas madrasooyinka inuu wax ka dhigo. Waxaa kasii badan yani mashaakilaadka faamilada inuu xaliyaan, dadka xanuunsanaya inay booqdaan, qur-aan inay ku akhriyaan, isbitaalada tagaan, inay yani booqdaan mathalan dadka jeelashoo kale ay tagaan. Yani waxaan dhihi karnaa imaamka halkan waa imaam shaqeeya 24 saac, yani maalintii oo dhan, maalintii habeenkii oo isku xiran ayuu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa telefoonkaaga adoo hurda xataa inuu soo dhaco. Waxaa dhici karta in lagu yani emergency oo kale inaad ku shaqaysid, oo laga yaabo lagula soo hadlo, lagu yirahdo mushkiladaasaa jirta, hadda haddaan wax laga qabana meel adag bay gaaraysaa. Marka waxaan u nahay ama imaamka jooga waddankan ama bidaat anigoo kale masaajidkan aan joogno ay Soomaalidu gacanta ku hayso, waxaan nahay emergencyga ama emergencyga dhakhtarka maaragtay wadamadan doctor on call la yirahdo kale, qaab saas oo kale baan u shaqeynaa. Marka waa shaqo aad aad u adag, aadna u badan.
Waddankan aad bay u adag tahay nin inuu carruurtiisa ku aamino qof uuna aqoonin, oo dadka lagu aaminaa waa dad baaritaan soo mara in ayna wax dhibaato aha ilmahaas ayna u geysanaynin. Aaminkaas lidinku aaminay carruurta sidaad ku gaartay?
Runtii waa su-aal fiican. Waddankan waxna waa waxa sharciga waddanka ka jira, waxna waa waxa yani islaamnimada ah oo diinteena ina farayso. Sharciga waddankan waxa weeyaan, horta qofka imaam noqonaya, macalinka noqonaya, sharci baa lasoo mariyaa. Waxaa lasoo baaraa inuusan dembi gelin, oo yani ilaa la helo warqadda yani caddaynaysa CRB checkta la yihahdo, ilaa inuu la helo in la caddeeyo inuusan dembi gelin, waxba looma dhiibani karo. Yani haddaad u dhiibatidna adaa dembi gelaysin. Taas waa mid.
Tan labaad oo waddankan yani ama mise anagu aan wax ku xulano waxa weeyaan, qofka markaan wax u dhiibanayno waxaan eegnaa qofkan quality-ga uu leeyahay iyo waxaan shaqadan loo dhiibay inuu kasoo bixi karo. Shaqada markuu kasoo haddaan aragno inuu kasoo bixi karo, waan u geysanaa. Dadkuna waxay aaminaada ugu weyn ay ku keenaysa waxa weeyaan masaajidka maadaama uu yahay masaajid yani bulshada dhan u dhexeeya, aan cid gaara aan aysan lahayn, aan la kala xigsan, loo dadka joogan ay yihiin dad dhexdhexaada oo dadka oo dhan u shaqeeya, bulshadana ay saas ku aamintay. Ahaana yani matalan markii lasoo halkan aan soo degaynay oo masaajidka la bilaabay, dad yar baa deganaya Soomaaliya. Haddana waa aragtaa masaajidka markaad geshid ama suuqa aad martid, waxaa laga yaabaa 20 qof ama 10 qof haddaad aragtid, 10 ama 8 baa ah Soomaalida ah. Marka yani waxaa keenta kalsoonida waxa weeyaan shaqo badan oo lasoo maray iyo quality-ga oo aanu aad isugu dayno dadka aan helayno inay yihiin dad wixiina garanaya, lana aamini karo oo aan soo baarnay, dowladda dhinacooda kasoo abaarnay. Labadaas baan isleeyahay way keentay.
Nolosha waddanka Ingiriiska waa nolol aan sahlanayn, oo imaamnimada waxa aad ka heshid oo dhaqaalo ah ma kugu filan tahay adiga iyo qoyskaada, mise waa inaad shaqo kala qabataay oo taxi iyo baabuur iyo bas iyo meel kale inaad wax ka raadisid iyo iskuulka?
Runtii saad og sheegtay Cumar, waa shaqooyinka waddankan, yani shaqooyin badan baa ka jira. Maraakiisteena iyo masaajidadeena iyo dadkeena ama mujtamaceena Soomaaliyeedna, maadaama ay yihiin dad dhowaan waddanka yimi, dhaqaalo badan ma haystaan. Marka waxaa dhacda, aniga iguma dhicin alxamdulilah, oo yani iskumana dayin, laakiin waxaa dhacda inta badan in xataa macalimiinta madrasooyinka dhigaya ay qaar gelinka horena ay shaqooyin kale kasoo shaqeeyaan, galabtiina ay tan galaan, si aysan diintiina meesha uga bixin, dadka wax la baraya aysan uga bixin dacwadii, sidoo kalena qofkii uu helo dee wax uu nolol maalmeedkeeda ku dabirto. Marka waa shaqo adag ama waa duruuf adag, laakiin anaga waxaan isku dayaa inaan yani aanan shaqadii aan hayay ummadda aan u hayay inaan dayicin, anoo duruufahayga laga yaaba inaysan sahlaneyn.
Masaajidan qaarkood sida Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo nimanka mu'adinka ah iyo imaamka iyo imaam ku-xigeenkooda waxay siiyaan guryo deegaan ah oo aad baa loo kafaala qaadaa inuuna ninkaas wax kale u baahan. Taama laga yaabaa inaanu gaadhno haddaanu Soomaali nahay?
Runtii saa sheegtay, ama wadamadanna way ka jirtaa. Wadamada mathalan hadda aan sheegayo, Carabtoo kalena way ka jirtaa, oo qofka imaamka wuxuu leeyahay guri uu dego, wax badan buu facilities oo badan oo yani service loo sameeya. Laakiin inaga maadaama sidaan sheegaya ay tahay dadkeena ay yihiin dad dhowaan yimi, maraakiisteenana ay last, waxaan ku dhahaa, 6-7 years ay bilowdeen in la dhiso, ma jirto yani systemka hadda aanu haysano kuma jirto. Laakiin mustaqbalka dhow insha Allahu waxaynu heli doonaa, aan rajaynaynaa inaynu helno yani servicekaas inaynu helno waan rajaynaynaa.
Waxaan ku weydiiyey hawsha masajkan masaajidka oo qabyo hadda ah, bal heerarka uu soo maray iyo heerka aad hadda maraysaan iyo waxaad rajaynaysaan wax idinka dhiman inaad dadka u sheegtid.
Waa su-aal fiican runtii. Waxaan ka bilaabayaa masaajidkan 2006-dii December. Wixii ka horreysay waxaan ahayn dad ku tukada masaajidka hadda aynu maanta duhurka kusoo tukanay. Jaaliyad Soomaaliyeedna markaasay soo kobcaysay, ay soo degayeen xaafadda, aada usoo degayeen. Waxaa noo muuqatay dhalinyaro iyadoo la ahaa markaa ciido baa la gaaray. Ciidihii waxaa dhacday inaana isku ciid noqonin dadkii ama community gacanta ku haya masaajidka oo Asian u badan. Buuq badan iyo isqaqabsi badan iyo dacwad badan bay keentay. Sidaa darteed dhalinyaro markaas ragga dhalinyaro ahaa oo meesha isugu imaan jiray oo duruus ku akhrisan jiray ayaa waxay yani isla fiiriyeen in aynu helno at least center aynu inagu maamulno, oo dee aan sidaa dhibta in haysato si aynu uga baxno aynu meel ku marno. Markii ay intaa dhacday, waxaan bilownay, lacagna lama hayo marka kharash lagu sameeyana lama hayo, bal waxaa la raadsiyay marka waxaa la yidhi horta aynu helno meel inoo macquul ah inaanu degno, aan magaalada ka fogeyn oo centerka u dhow, oo yani lacagteedana aynu awoodi karayno. Meeshaan Masjid Quba la yihahdo aynu soo helnay. Markii lasoo helay waxaa loo baahday lacag ilaa 400,000 ah markaas oo lacagta poundka bay ahayd. Xaggee laga raadshaa? Waxaanu marka noogu daraayo aanu aada u raadinay waxay ahayd 20,000 oo nala ka rabay, horumaris noola ka rabay. 20-kii kun baanu raadinay annagii, dadkii waxbaa lagu qorqoray, madarasa yar oo aan haysanay markaas iyadana lacag baa lagu isku qorqoreen waalidkii. Masaajido kale oo Soomaaliya waxaa jira kilay ahaayeen. Masaajid northka ku yaallo Asunna la yirahdaan u tagnay oo aan markaas xoogaa macrifo ama aqoon aan isu lahayn. Iyagii baa Ilahay wuxuu nooga sahlay inaanu 20-kii kun oo dayna kasoo helno. Sidaasaa masaajidka ku bilowday. 400-na 2 sano gudahood inaan ku bixino ayaa aan kula heshiinay ninkii iska lahaa, mulkiilihii guriga.
Ilaahay wuxuu noo sahlay 8 bilood oo ugu horreysay inaan ku bixino oo ay yani lacagtaasi noo soo xarooto. Dadka marka waxay ahayd baahiduna way yarayd oo sida ay maanta tahay ma ahayn. Waxa masaajid horey loo dhisayna ma jirin. Kalsooni badan baa jirtay, dadku is leeyihiin alina dadkan hadday wax qabsanayaan oo ay mujtamacooda wax u qabanayaan, hala taageero. Marka Ilaahay fadligiisa 8 bilood gudahood baan lacagta kusoo helnay, aan deyntiina ku bixinay, masaajidkiina oo noogu dhismay oo aan ku iibsanay. Muddo markii lasoo mooday, 5 bilood, 5 sano ama 6 sano lasoo dhaafay, waxaa soo baxday mujtamacii markaa deganaa 7000, 8000 oo Soomaaliya ahaayeen. Maantana ilaa 17,000, 20,000 dad ku dhow baa degan. Yani dadka iyagaa meeshan farfadhiya waxaa laga yaabaa berigaas ilmo nooma joogin, maantana kan ugu yaryahay baa labo ama saddex u joogtaa. Dadkii baa batay. Marka maadaama mujtamacii batay, baahidii baa badatay. Waxaa dhacday sawirada sada arki doonto in yani Ramadaankii meel lagu tukada la waayo, Jimcihii meel lagu tukada la waayo. Madarasada keliya 500 oo ilmood oo ilmaha yarka iyo 16 ka yar ay dhigtaan, inta ka badan, inta ka waaweyna, yani intaas in ka badan baa dhigata. Marka maadaama ay aragtay waxay keeni waayey salaadihii iyo ardaydii, jimciyaashii iyo dhismihii intuu la ekaa dhismaha lagu talagalay, yani dowladda markii systemkooda la eego 300, 250 ilaa 300 baa ugu badan, yani intay u ogolaayeen dhismihii hore. Laakiin waxaan ku tukan jirnay 600, yani double buu ahaa. Waxaa ka dareemaysaa 600 waa inta gudaha ku jirta, 600 oo kalena banaanka ku tukanaysaa, waa intaad arkaysid. Waxaa marka sidaas darteed waxaan ugu khasabtay markaan la tashanay communitygii xaafadda deganaa, dadkii odayaasha ahaa ee waxgaradka ahaa, waxaa noo soo baxday in masaajidka uu u baahan yahay in la dhiso. Taas waxaa sii xoojisay masaajidka dhismuhu dhismo aada u daweyn buu ahaa markiisii hore. Wuxuu noqday marka in tiirar la gasho oo laga baqo, maadaama culays ka badan la saaray inuu soo dhaco. Taasaa keentay in la keeno in la dhiso. 2 sano ka hor, 2014-kii bishii kowaad, ayaan waxaan bilownay mashruuc cusub oo dibdhiska Quba la yidhaahdo. Mashruucaas labadaas sano waxaan marnay dalal badan baan marnay. Waxaan marnay yani Yurubta oo dhan waan soo marnay. Waxaan soo marnay Carabaha, dhowr wadan oo kamida waa lasoo maray. Haddana waxaan ku jirnaa meelo kaleo ka baxsan oo North America ay ku jiraan in la aado. Waxa intaas aan u marayna waxa weeyaan dan anaga noo gaara maahan, waa danta mujtamaca ka dhexaysa. Laakiin Ilaahay mas-uuliyaddeedi maadaama uu anagana saaray, taasaa nagu khasabtay inaan soconno. Hadda marka dhismahan wuxuu yani nagu kacayaa milyan iyo bar. Maadaama uu milyan iyo bar ku kacayo, labadaas sano alxamdulilah aan dadaal badan aan galnay, milyankii baan gacanta kusoo dhignay. Sidaasaa keentay milyankii markaan gacanta ku dhignay inaan yani la heshiino kambaniyaashii dhisi lahaa. Sideed kambani baanu tartan siinay. Hadda saddex baa noo soo haray. Haddana saddexdii baa la tartan siiyey. Tartankii saddexda ahaa kambaniga ugu fiican ay kusoo baxay ayaa loo dhiibay. Hadda waa ujeedaa, bil iyo 2 bilood iyo bar buu socdaa masaajidku, 2 bilood iyo bar baa hadda dhismuhu socdaa. Asaaskii baa hadda yani dhammaaday. Waxaa marka aan rajaynaynaa oo aan doonaynaa insha Allahu inta harsanna dadaalkeeda inaan baanu ku jirnaa. Hadda berritoo kale meel baan ku balansannahay. Weekendkii lasoo dhaafay meelo kale aanu soo marnay. Waddankaan saa ugu dhex wareegaynaa. Shalayta waxaan ka nimi Birmingham iyo Leicester baan soo marnay. Marka dadka walaalaha ee daawan doona clipkan, waxaan rajaynayaa in ay masaajidka ka qayb qaataan. Waa masaajid wax marka lagu yidhaahdo waxaa dhici karta inaad u aragtid inuu yahay wax dadkaasoo dhan ka dhexeeya, oo laga yaabo adigu haddaadan samaynin in dad kale ay ku sameeyaan is leedahay. Laakiin waxaan tusaale ku siinayaa, adigu haddii aad tahay qofka yani clipkan uu soo gaaro ama videogan daawada, waxaa lagaa rabaa aad ogaataa mas-uuliyad gaar ah in adiga ku saaran tahay. Mas-uuliyaddaas waxay kaa saaran tahay dadkaaga, waxay kaa saaran tahay diintaada, waxay kaa saaran tahay yacni akoonkaaga aakhiro ama xisaabtaada aakhiro ay kaa saaran tahay. Waxa weeyaan qofka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii dhisa beyt Ilaahay dhisa, Ilaahay haba ahaadee, yani xataa ha noqoto yani meel yar oo ay shimbir gasho qayb ka mid a, yani waa laga wadaa masaajidka qayb ka mid a inay noqoto, ha ka qayb qaato, yani oo saa uga qayb qaato jannada Ilahay subxana watacala guri uga dhisaya. Sidoo kale sadaqada waxaa ugu fiican sadaqada aad bixisid adoo caafimaad qaba, caafimaad qaba, xoolihii aad ku bixin lahaydna haysta, oo aan yani faqrina aan ka baqayn. Taas sadaqada aad ku bixisid ayaa ugu fiican, taasaa ugu fiican. Sidaa darteed waxaan dardaarmayaa in aynu ka wada qayb qaadano, Ilahay dartiisna aad uga qayb qaadataan. Waxaad bixinaysid waa wax adiga ku haraya. Yani waxaad ogaataa waxa aad u bixisid masaajidada Ilaahay baa iskale. Ilahay maadaama uu leeyahay, Ilahay wuxuu sheegay qofka masaajidka ka qayb qaata sifooyin buu u sameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Yani waxaa camira oo dhismihiisa iyo nadaafadiisa iyo kutukashadiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waxa ka qayb qaadanaya waxa weeyaan qof Ilaahay laga helay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaamada. Qofkii intaa laga helo Ayaa marka ka qayb qaadanaya. Haddii marka aad ogaa ka qayb qaadatid, ilah ogow, Ilahay subxana watacala khayrkaasu kula doonay. Marka aynu ka wada qayb qaadano. Ilahay subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dambi dhaafo oo miisaankeena xasanaadka inaan ku daro ajirkaas aynu shaqaysanayno. Masaajidkaasna Ilahay subxana watacala inoo fududeeyo. Walaalkan Cumar oo isu xilqaamay hawshaana, Ilahay subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka maalin uu u baahan yahay oo maanta uga baahi badan yahay Ilahay subxana watacala haw saaro.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.